Assalaamu calaykum daawade, kusoo dhowaada daawadayaal muuqaalkeenan. Waxaynu kaga hadli doonaa moobaylada, taariikhdiisa iyo weliba ciddii ugu horreysay hindistay, isbeddeladii u dhexeeyay labadan aaladood. Halkaad nagala socotaan waa barteena YouTube ee Sooyaal Media. Fadlan muuqaalka like saar, channelkana subscribe dhe. Mahadsanid. Isgaarsiintu waxay ahayd mid aad u adag waqtiyadii hore. Si uu qof ula xidhiidho qof meel kale ka jooga, waxay ahayd inuu fariin qoraal u dhiibo cid kale, taasoo qaadan karta waqti aad u dheer. Waa tii hore loo yidhi, baahidu waa hooyada ikhtiraaceeda. Nin Maraykana asal ahaan oo ka soo jeeda dalka Scotland oo lagu magacaabi jiray Alexander Graham Bell ayaa waxaa isku dayay inuu sameeyo aalad casri oo lagu wada xidhiidho. Guuldarooyin badan kadib, 1876kii ayuu ku guulaystay samaynta aalad lagu wada xidhiidho, waxaanu ugu wanqalay magaca telefoon. Ereyga telefoon waa laba erey oo Gariig ah oo kala ah tele iyo phone. Tele macnaheedu waa fog, phone-na waa cod ama jabaq. Waxa uu bilaabay Graham inuu xayeysiiyo wax soo saarkiisan cusub, waxaanu samaystay shirkad lagu magacaabo Bell Telephone Company. Telefoonkan iyo qaar kaloo ka dambeeyey waxay ahaayeen kuwo aad u xajmaa weyn oo aan la qaadi karin. 1973kii ayuu Martin Cooper oo u shaqeeya shirkadda Motorola ayaa soo saaray telefoonkii gacanta ee ugu horreeyey adduunka. DynaTAC waxa uu ahaa moobilkii gacanta ee ugu horreeyey ee la sameeyo. Culayskiisu waxa uu ahaa mid aad uga culus moobilada casriga ah. Si loo dabeeyo ama loo jajgareeyo waxay qaadan jirtay 10 saacadood oo xidhiidh ah. Marka uu buuxsamo kadib waxa uu shaqayn jiray keliya 30 daqiiqo. Dadku waxay u arkeen wax mucjiso ah oo aad loola yaabo, sida uu qofku ugula hadli karo aaladan yar ee gacantiisa ku jirtay qof kaloo jooga dal kale ama magaalo kale. Qiimihiisu waxau ahaa mid aad u qaaliya, sidaa daraaddeed waxaa qaadan jiray dadka madaxda ah iyo dadka ganacsatada ah ee waaweyn. Shirkadda Nokia aynu dhammaanteen wada garanayno ayaa soo saartay 1982kii telefoonkeedii ugu horreeyey, waxaana igu magac dhowday telefoonkeeda cusub Mobira Senator. Waxa uu ahaa mid aad u culus, miisaankiisu waxau ahaa 10 kilogaram. Waxyaabo badan ayuu kaga fiicnaa telefoonkii shirkadda Motorola. Nokia waxay suuqa kala wareegtay shirkaddii Motorola, waxayna noqotay shirkadda ugu weyn ee soo saarta telefoonada gacanta. 1992kii Nokia ayaa waxay soo saartay marka mobile lagu magacaabo Nokia 1011. Waxa uu noqday mobile adduunka ka yaabsaday. Waxa uu ahaa mid aad u fudud oo meel walba lala tegi karo. Shirkadda Nokia waxay sii waday sii horumarinteeda moobilada. Waxay soo saartay smartphone-kii ugu horreeyay ee la isticmaalo. 2007dii waxaa dhacday arrin aad adduunka uga fajcisay, kadib markii shirkadda Apple ay soo saartay telefoon bilaa button ah oo shaashad keliya ah.
First one is a widescreen iPod with touch controls. The second is a revolutionary mobile phone.
Nokia kumay baraarugin isbeddelka socda, waxayna sii waday soo saaristeeda moobilada yaryar. Waxaa Nokia ku yimid burbur, waxayna sidaas iskaga baxday saaxadda teknolojiyadda. Apple waxay sii waday soo saaristeeda smartphone-yada, waxayna soo saartay telefoon ku shaqaynaya 3 GB. Waxaa suuqa soo galay shirkado kale oo la yimid hal abuur cusub sida Samsung, Infinix iyo kuwo kale. Waxaa sii socday horumarinta moobilada. Sanadba sanad kasii dambeeya waxaa la soo saariyey moobilo kasii casrisan kana sii horumarsan kuwii hore. Haddii aad qaadan jirtay moobilka laabsalaaxa, maanta waxaa bedeshay muraayad yar. 2024-ka ayaa ay soo saartay shirkadda Apple muraayad qabanaysa dhammaan shaqooyinkii moobilka iyo weliba qaar kaloo cusub. Adiga oo daawanaya oo xidhan muraayadda ayaad arki kartaa wax bannaankaa ka dhacaya. Taasna waxaa suurtageliyey kaamirooyin yar oo ay leedahay. Waxaad ku xidhiidhsan kartaa laabtoonada qaar iyo PlayStationka. Marka aad doonaysa inaad app gasho, waxaad taabanaysaa bannaanka, ama keliyaata waxaad eegaysaa appka aad doonayso oo waxaad ku dooranaysaa indhahaaga. Haddaba daawade, muuqaalkeen intaas ayuu inagu egyahay. Fadlan nagu soo biir, muuqaalkan like noo saar, channelkana subscribe dhe. Mahadsanid.